Eg, erayadan uu kasii hortegayo waxaanoo dhan, eg, wuxuu ku socdaa shuqlal shaydaan ninkani moogtay oo waa qofaan
Inaad nin saldanad ka soo jeeda masaas u hadlahaa? Ilaah baan ku dhaarshiyey, uma hadlaan dadka nasabka ee saldanad
Anuu imika soo kulama hadlayo.
Haa, qofku hadduu saldanad ka jeeda garaadada kale iyagoo caytamay miyaad aragtay?
Booliis anigu soo kulama hadlayo. Horta anuu soo kulama hadlayo. Anuu ninkan Garaad Jaamac, aabihii Garaad Ismaaciil ee Yogoorin deganaa Hargeysa, berigu Hargeysa kalaab deganaa dowladda Cigaal, waan la kulmo, waan aqaan anigu. Garaad Cabdiqani, ninkii SNM ta Balligubadle tegay ee Qamaamiya dhalay ee sandaladda saxda ah, Garaad Cabdiqani Garaad Cali, waan arkay anigu oo dhintay. Markaa ninkani iyo wax shaqo kulaba sandaladani may haynba. Dad waxay haayeen imikadan bar dhaweyd buu inankiisa joogay, uu Qamaam dhintay, Hargeysadan buu ku dhintay iyo inuu buu hodla inuu ku dhintay.
Laakiin Ciise xitaa waxaa la yidhi berigii dhiigga la marsiinayay Maraykanka way isleekaan waayeen baa la yidhi oo lacag baa la bixiyaa la yidhi, markii dambe oo layn baa loo gaday.
Ay dhiigga waa la yeelan waaye, waa la soo celiyey. Mexico ninkan la keenay, Mexico dib uga noqday.
Ha, laakiin layn baa loo gadoo lagu geeyaa la yidhi Maraykan.
Dee Mexico isagoo joogaa loo gaday. Baa la yidhi nimankan markaa DNA gan xitaa uu taabtay waa DNA hore uga hor yimi.
Haa, markaa DNA
Horta booska
anagu waxaanu ka hadhaynaa uun maxaa Inaan beri toolana dee nimanka Dhulbahanta meel baa jimcada masaajidaan iskugu nimaadnaa.
Musow.
Waxaan leeyahay beri kaftanku weydi ka xidhan yahay, garaadkiinii baa dhiigga ilaa aad soo martaan dee hanala kaftaminaan leeyahay anigu.
Morisow, mid kale jirtan yo ninkani horta ma ogtahay garaadnimadan isagu dee xaq buu lahayn. Nin magarasa loo doortay oo sharaf leh oo qiimo lena muu ahayn, laakiinse qaabka loo doortay waxay ahayd Garaad Cabdiqani markuu dhintay inankiisii la odhan jiray muxuu ahaye garaad la odhan jiray Cabdixamiid Garaad Cabdiqani ee reer magarasa Hargeysa ayaa la wado la doonaya ninkaa la doorto.
Amaan Garaad Cabdiqani baa la rabay.
Aabihii inankiisa dee haynan Garaad Cabdiqani.
Isagoo kana abiina ka dardaarmay ha u dhiibina garaca.
Ha, aabiina uu kasii dardaan ha u dhiibin, laakiinse niyo Puntland baa berigaa waa markay qabsatay bay ahayd, Laascaanood ay joogtay bay ahayd. Kabacdi sidaas ayay yidhaahdeen nin Isaaq nacab yaa inoo hayaa. Deedna waxay waar kii baaltooga ka qaylin jiray ee mafraashka ahaa, dee kii bay noogu yeedho inu cimaamadno. Ee kada marka hore waxaa loo cimaamaday nacayb Isaaq baa loo cimaamaday.
Waa dhab miyaa uu ku jiri jiray?
Haa, wuu ku jiri jiray, wuxuu iska ahaan jiray waxaan anaanufka ee meelaha ka caytama weligii baa ahay cuqdada qabaa.
Noloshiisaba noocaasunbuu haa uun.
Haa. Marka inaad waxa loo keenay ba ficil baa loo keenay meeshan.
Dee waxaa laga yaabaa iminkadan TikToka qolalka malaa uu ka hadlaayo magac kaluu soo qaata.
Imaka eeg, erey buu yidhi, xitaa erey la odhan karo ninkan waxa haya ku jira. Wuxuu yidhi ciddii doonaysa in laysku noqdo, meel la tago, dal la wada yeesho, hunguri ka qabtay way iska hadlaysaa. Eeg hadda dhulbahantuu la hadlaya. Ciddii hunguri ka qabtay ee meelo kale sii eegeegaysay wallay ka tahay. Imanka qolalkoodii Majeerteen bay isugu jirtaa. Majeerteen waxay doonayaan bariga Sool markii ay sheekadoodii dhaafi weyday, ictiraaf laga quustay, gobol laga quustay, maamul goboleed laga quustay, inuu Puntland tuulahaa waa noo hiiliseen inuu jafo uudhaa maakhira laga soo gooyo. Imanka soodhkay isula soo galeen.
May Maakhirna way diidantay. Dee Maakhir horta waa halkee? Maakhir waa halkee? Ma waa
Waa looga TikTok aan ku arka uun waa xaggee.
Inaan Maakhirtani midda kale dee anigu dhulkan waa Somaliland, dee aniga Somaliland Maakhirna dhinaca maaha, dhinacna Khaatimo maaha, dhulku waa wada Somaliland. Noolaa manina dhow waxaas. Niyo waxaan inaynu awoodno waxaan xidhano waxaan Maynu buufina hal mar.
Bariga Sool bay nimankani Sool halkay la qabanayaan Somaliland waxaabay tiri. Bariga Sool. Waxaa loo buufinayaa bariga Sool ee qofka marka automatically uu isu soo xidho ayay buufintu ku fiican tahay. Imanka bariga Sool dowladnimadii waxay ku socdeen bariga Sool ayay dhaafi laada. Galbeedka Soolla Somaliland baa joogta. Magaaladan Caynaba lagu dhahda iyagoo doorasho laga qabtay gobolka Sool, Laascaanood, doorashadii berigii hore. Laascaanood iyo wixii ay Dhulbahanta wateen, xildhibaanadii ka soo baxay Taleex iyo Caynaba ayaa ka batay oo ka haystay. Codkii Caynaba ka soo baxay iyo codkii Laascaanoodba aamusiisay oo jiidhay, inaad saa ogtihiin kale mooyaane. Marka khariiradii baa lasoo faqay. Eg, wixii waxay noqdeen bariga Sool, galbeedka Sool waa hal gobol oo kala baran oo xooggiisiina ay Somaliland ka taliso, galbeedka way degan tahay, deegaan leedahay, barigiina ay dee degan yihiin. Taleexna adiga arko dee xildhibaano reer Somaliland baa ka soo baxay iyagana. Maashi waxaa leeyahay Xudur.
Xudur, haa.
Oo Taleextay raacsan iyaguna. Meeshii waxay noqotay, eg, sababtan uu Warsangeli u dhex cararay, meeshii waxay noqotay degmo yar oo gobolkii dhammaaya Sool qayb ka mid ah oo yanyanyanyanyan bay sidii arigii ari adu markaba saaray saa ugu xeraysan yihiin oo laba buuro dhexdooda. Buuhoodlana dee waa degmo Laascano Togdheer ka tirsan, gobolka Togdheer, dool ahaan meel lama gaari karto. Ceerigaabana dee taas iyadu waxay ahayd waali waali kaloo dhex dabaasheen oo albaabada kusoo handaraabmay. Waxaa jira guri aad gasho albaab kugu handaraabman, cidina kaa furin. Imika sheekooyinka ku handaraabmay.
Gobolka Sanaag laftiisu waa laba deg, waa afar degmo, soo maaha?
Dee waaba ku handaraabmay Fiqi Fuliye meel ila 90 kilomitir tuulo u jirto oo ay laba adhi ka cabaan, laba dergadood mooyane meel meel ka soo galaan waa la waayay. Handaraab baa ku dhacay nimanka.
Warsangeliga laftoodu laba degmuun bay degaan ama wax kale degaan?
Dame waa labadaasu, laakiin fashilkii ugu xumaa ee wixii berigii hore dee dadkan reer koonfureedka iyo dadkan qararacday dee sheegayeen iyo waxay sheegayeen dib uun baa loo xisaabtamay. Waxaa la yidhi Warsangeli xaggaa bariga intaa yar bay ka degaan, okay.
Inaan bal isku daro, balowkaadi Warsangeli laba degmay degaan, ee iyaguna waxay degaan halkan saddex degmaba iska sii, ma garata? Waa laba, waa xitaa gobol iyo bar ma haystaan haddaa labadooda la isku daro.
Waliyo haadhe, mid baa jirta horta, mid ba inaan u odhan ba waxaan uga sheekeyn ba tuulo iyo degme iyo gobol. War laba siyoodba horta ku heli maayaan taa. Horta waa mid reerka la yidhaahdo Hawiye aan gobol kale oo Daaroodle iyo kusoo biira ma ogola. Taa marka laga yimaadana, niyow, caalamku waxa u yaala aan wax maaha in la noqosin, laakiinse qarirad kalea jirta oo odhanaysa oo laisku ogol yahay ilaa Afrikaanka gaalka iyo kaa cadbaa isku ogol yihiin, kuwa deriska iyo kuwa kale shisheeyahaba ee caalamka u taliya. Marka Ilaahay laga yimaado, waxay isku waafaqsan yihiin in Somaliland Hargeysa intii laisku oran jiray Hargeysa lagu xukumo aan, laakiinse gobol baa tiri magaalo laga goosan, magaalo lagala tegin.
Hadee Somaliland ha waa laisku waafaqsan.
Laakiinse waxaan iyo ay isugu sheekeeyaan iyagu ama siday jecel iyo inaan inagu taa la qaadan
Dee waa been, anigu waan ogahay, laakiin dee waynu iska qancinaynaa. Waxaan leenahay xitaa ma haysataan wax aad meel la tagtaan.
Ma haystaan, laakiinse de waaba isku dayi lahayd hadday samayn karayaan.
6 bilood Morisow faraha laga sii qaaday san sii haadaan. Afarta dhan bay u kala yaacayaan 6 bilood oo keliya ama 5 bilood haddii ay noocan ku sii jiraan, afarta jaha ayay u kala yaacayaan. Waxaa loo aaminsan yahay maanta ninkan bal halku cararay uu tegey ayuu ku yidhi maamulka nagu dul darsada. Way la yaabeen iminka niman Warsangeliya, niman Dhulbahantaa qol wada fuulay, meel xun bay ka gaadhay. Waxay ku yidhahdeen warde annagaa kuu aamusnay oo markii hore Somaliland beentii aad dee meelahan shubaysay, annagu haddaanu isnidhiin adeerkaa ha ku sarinee bal beentiisa u yaradaa. Sidii Hamaan bay ku yidhahdeen maxaa anaad noo ma annagii ku ogeynin aanad tuulo yaroo Laascanood gebigeedu waa intay laagtay Somaliland ba wax ka dhigtay bay ku yidhahdeen. Ku hor joognay ku tubnaa ayada annagana leeda wax nagu darsaday bay ku yidhahdeen. Annagu maan waalanay bay ku yidhahdeen. Horad naga tag bay ku yidhahdeen.
Hadde Shiino Coley baan arkayo lahaa xitaa soo qorayay intaanu dad dul saarnaan lahayn maan anagu waxayga raadsano.
Kaasi waa munaafiq, kaasi kaan waa necabayo, waa munaafiqoo kaasi waxaan Somaliland damagekii aflagaadooyinku u geystay. Ilaahay wuxuu idhahdaa Somaliland baan tegayaa. Niman dhalinyaro wanaagsan oo reer Somaliland oo xalay tolo ku sheegsan, ninkaas dhowr goor buu yidhi Hargeysa Somaliland baan imanaya. Haddaan nasiib lehna ninkaas Somaliland ha yimaado. Munaafiq aflagaadooyin ku yaroo Siciid la idhaaho uu kusoo falogareeyay habeen dhaweydne, imanka qolkaaga iman doonaa jiro dhugmatiyo cajiiba.
Siciid.
Haa, Siciid baa la dhahaa, kayaro waa reer Hargeysa.
Dee inoo keen.
Wuxuu falogareeyay
Maaha inanka barnaamijyada cajiibkaa jeediya soo maaha soo daadihiya.
Wuxuu sameeyey mataqaanaa?
Dee inoo keen, inoo keen.
Ninkaas
Muxuu daadiyaa?
Wuxuu sameeyey mataqaanaa? Waree Morisow.
Haa.
Dhugmatigu ka hayiyo afkaara aynaan haynba Shiine Culay faarta hoose iyo tasarruf ku hadla labadaba uu diiwaan geliyey. Marka ninkaasi haddaan nasiib leedahay waa munaafiq. Ninkaasi isagaa ka xun kuwa caytama, waa munaafiq laba wajiilaa oo weliba Somalilandta uurka ka neceb weeyaan, afkiisana eegina.
Waan ogahay, waan ogay.
Marka waxyaabaha uu sameeya ninkaasi waa intuu qosluu xalay toole ammaan bixiyo ayuu dabeedna comity isagu iska bixiya. Hadalkii xalay uu dadka ku ammaanay buu isagu falanqayn iska sii bixiya, haddana wuxuu uga jeediyo magarasa iyo inaan
Waa kaasi wax jira maahe, kaasi waa iska barnaage. War waxaan ku uri mid baa jirta, Moorisow, xilligii uu Cigaal waddanka haystay ayuu u tegey Ingiriiska la hadlay. Marka wuxuu ku yidhi waxaan doonayaa inaad naaqustaan maadaama aan dal aad maxmiyad u haydeen aanu nahay, aad u ahaydeen aanu nahay, waxaan rabnaa inaad naaqoonsataan.
Ingiriis.
Maadaama Maxmed idiin hayd, haa. Markaan Ingiriiskii arrintaa wuxuu uu ka goosaday, wuxuu yidhi maya. Sabab buu ku yidhi, wuxuu yidhi niyo shalay toole idinkaa iska degdegi, idinkaa iska cararay, ma garatay? Maantana haddaanu idin aqoonsano, imika idin aqoonsano, halkii inaad dee sidii hore yeelaysaan iyo in kale dee idinkama magaranaysaayey, aamin kuma qabno. Marka annagu laakiinse wax kasta oo kale waan idinka taageerina nidaamka dowliga, inaad soo kobcdaan, inaad kacdaan, inaad kortaan, inaad hore u socotaan, waxaasoo dhan. Laakiin maalintaanu aragno inay nooga kin dhex muuqato inaad u qalantaan aqoonsi oo aad tihiin dad ay ka go'an tahay oo dhab ay ka tahay maalinta, haa. Laakiinse hadda may. Mid kalena waa idiin sheeginaa, gobolkaas yiri Sool la yidhaahdo, gobolkaas Sool degi maayo, taana ku biyacaba. Gobolkaasina ma degayo, waayo wuxuu dadkan waxbay qoraan, dad taariikhla weeyaan, dad si cajiib wax u eega ama wax u arka weeyaan, maogsi. Markaaniyo way arkeen dadkan inay yihiin dad magaranaysaayey xarig lamistaana, dad aan magaranaysaayey geeljiro iska ah, dad haawayo ugaadha, dad aan
Niyo laakiin Dhulbahantu waa waxba ma waxna ma qoraan, waxna ma soo baranba, gebigooda waa jaahiliin.
Marka inaad wuxuu yidhi dadkaasna ilamaa ayay noqdaan dad tubta toosan ku soo dhaca, ma digi doono gobolkaasi. Niyo tii waxaa soo odhanaysaa mararka qaarkood, niyo sidii wuxuu sheegay, sidii arrintaasi loo sheegay waxbaa ka jiranayo, waayo dee gooray digtayba garanmayno. Intii yaray Somaliland haysay ee uuna cega bahalkii qabsaday ninkii loo sheegay in Riyaale ilamaa iyo laga soo gaarayo iminka, intaaba qojoqojintii way wadeen. Intaaba qojoqojintii way socotay, marnaba nimankaas
Maamulkeena Somaliland unbaa jaaniska siiyey oo si yaroo xun u yar galay arrintee. Wax jiraba maahaba.
Wax jira maaha.
Waa bal iska sheekaysta dee, anigu shaqaan yaro gelayaa.
Maxay shaqaysaa?
Waa shaqaynaya moosoo caawa shaqadii baan ku jiray, adiga saaxiibtinimadadan dee kusoo galay.
Wallahi iska sheekaysta dee.
Adigaasi ninkaasi Jawaankiibu kusoo galay, jawaankii, jawaanadii.
Nin baa sheekada kale ku dhacday saaxiiba in moogta. Dabeedna ninkii noo geebaan ku aad ka cabay.
Way.
Markaa ninku inanta meesha liyo xan buu jeclaa, magaranaysaa, oo reerkiisu haa. Kan oo kale uunbaa uun ay diratay ku tiri bal ninkan ii dabagal, ma garanaysaayo. Eg raggu xitaa hadduu nusqaanaysay uu dhibaataysan yahay, ninka ragga raganimadiisu way shaqaysaa eegada.
Eges Hargeysa ka yimi, eges Hargeysa, eges Hargeysa kaalay.
Dabeedna ninkii isagii ay diratay ayaa Isagii baa ka faa'iidaystay oo sawir qaldan ka keenay ninkii kii jawaanada waday qoynayaa ka guulaystay.
Soo qabso eges Hargeysa dee.
Ilaa way diratay, waxay ku tiri ninkan ii dabagal bay ku tiri, moogto arrimihiisa ii soo ogow. Dabeedna isagaa isu buuxbuuxiyo, wuxuu ku oogay 200 oo kiiso gabadha ninka xanaaqday ile mee u shaqeeyaaye. Heblaayo kale, heblaayo kale, waxbuu Sidii buu kaga guulaystay yaa.
Soo qabso, haye. Waa shaashada inoo garaaca Barnaamijka inoo sheergareey, haye.
Isku dhabriyey meeshii.
Markaa eeg, sheekada waxaan ugu qoslay tii baan soo xasuustay, waa 2012 kii bayd moogtay, 2012 kii bayd.
Haye. Hadda Cali wuu cararay markii la yidhi jawaan, ninkaas uu yidhi jawaanadu
Tii baan soo xasuustay. Marka ninkan caliga anu ma fahansanayn iyo ninka loo waday, laakiin anu sheekadii baan soo xasuustay moogtay.
Bal hadda kadib markuu yimaado jawaanada xilli baad qoynaysaa un baan leenahay.
Xagga hoose naga caayay, xagga hoose naga soo maagay, Intuu naga degayba xagga hoose naga soo caayay, moogti. Markii horena halkan uu ka caytamayey.
Marka ma wuxuu joogaa meesha?
Muu degin, anaa dejiyey, anaa dejiyey.
Okay, adaa naga tuuray show ninka wan yaa.
Anaa imi oo inaga tuuray isagoo caytamay intan arkay.
Ah, wuxuu joogaa Kenya, joogaa Kenya.
Laakiin iyuu joogaa, jawaanaduu qooyaa Ciiso.
Marka dagaalkan joonyada maaragtay, dagaalka joonyadu waa dagaal halisa.
Caadi maaha, caadi maaha.
Adduunka waxa ugu dagaal xun laba curiyo oo isdilaya, moogtay, oo jacayl isku waxa ka daran ciidankan jawaanada lamida iyaguna.
Dee hayo, jawaankiisa iyo xabadiisa haddii lagu soo dhaafo, dee waa khatartiisa isagu
Haddii la kaxaysta maya, jawaankii ma jirayo. Isagu mustaqbalba wuu ogyahay inaanu meesha ka lahayn, laakiinse wuxuu ku dagaalamayay risqi.
Dee hay, risqigiisina ugu la dhaafinaya. Naa ninkan muxuu ahaa baa la odhanaya, mogtay, kana dhaafi baa naga tiray ku shidanaya ayuu odhanaya ka meesha kan dee meesha.
Jawaanada qoynayana waxbuu dhegaystaa, cid ay la hadlaysa iyo xogo badanna wuu hayaa.
Wakaa wuu isna gasarayaa, wuu isgasarayaa, isna yaran caseeya, mogtii.
Iyo ninka lacagta dee lagu yeeshay la yar ogol yahay, siro badan buu hayaa horta marka hore.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo siro badan buu hayaa. Xataa wuxuu gaadhaa heer uu lacagta la tiriyo habeenkii lacagta la tiriyo.
Marka wuxuu adeegsaday, iyaduna waxay islahayd waa qof yaroo liita ee ninkan dabagalo arrintaa ka keen bay tiri intaanaan isku Isaguna wuxuu ogaa laba qof ay necab tahay oo mid dumar tahay buu ogaa.
Haa, adeegsiis lahayd, adeegsiis lahayd.
Labadii buu la fadhiistaa buu yidhi, kaalkiibuu kaadhka kaga gubtay.
Wakaa.
Marka su'aal dambaa dib loo weydiiyey, waxaa lagu yidhi sheekadii berigii kaadhka aad ku gubtay Nin dambe adigu inantii guursaday, isna wuu ku jawaanambeelay markuu dowladeedna waxa lagu ka sheekee sheekadii. Nin baa soo ogaaday, wuxuu yidhi: "Niyow, anigu dee ismaan lahayn saamayntan intan leeg bay yeelanaysaayo, kan kale ii soo weydaartay ma ogeyne, kan waxaan kaadhka uga gubayey aniga ima yeelayn, kamaan ridanayn ee risqiga ilaashanayay," buu.
Mid buu hadii.
Risqayga yar.
Wali weeyaan wallah.
Yaa.
Wali weeyaan.
Marka dagaalka jawaanada, markaad ama Nairobi timaadaan ama dee Soomaaliya magaalooyin ka mid ah, dagaalka jawaanada iska ogaada.
Habeen baa dhacay mataqaanaa.
Xaaji lacag soo dhow.
Habeen baa waxa dhacay mataqaanaa. Caliyow, Ciisow.
Ah.
Inan baan qaad ka iibsaday, moogtay. Markaa labaanu hayn, kolkaa waxaa dhacday, niyow, inantan aan qaad ka iibsanayo runtii inan aad u qurux badan bay ahayd, oo weliba inan yaroo aan sida qaadka way ku cusubtay. Kolkaa gabadh kale dhinac fadhidii, dabeedna waxaan ku dhahaa qaad rabtaa noo soo saaray. Gabadhii kaluma tii alla anaa haya rabta, waxaan ku bahal jawaan oo aan farbala saarin bay ii dhiibtay, moogtay, iisoo siibtay. Kii baan waxaan ka qaatay laba majood baan ka qaatay, moogtay. Markaan ka qaatay aan ka dhaqaaqo, dhaqaaqistan ka dhaqaaqay baan tii kale waxaan ku uri: dee adigu maxaa adigu farta kumay gaadhin, laakiin qaadkaaga dee fartaa gaadhee. Waan ka dhaqaaqay. Muqdisho inantii nin inan bay ahayd qaadka ku cusub, way oydey, hadalkii bay qaadan weyday, way oyday. Anigu laakiin lama socdo sheekada. Dhaqaaqaan ka dhaqaaqnay, in yar sii socono ayaa ku yaro ordiin baa naga daba yimid. Markaasuu yidhi: "Ah, walaalkayow, hee, inantii way oyeysaa, walaal way oyeysaa." Dee walaalma may ahayn, isba dadka jawaanadu ma u dhinac fadhiyey, moogtii.
Ah, waa qoladan la cararta juwanke.
Aa, walaal way oyeysaa, walaal raali geliyo. Dabeedna dib baan isu soo rogo, inantii manayo, inantii si kala wejigeedii, wallahi intaan naxay ayaan Ilaahay baan ku dhaartay, waxaan samayntaan gari waayay baan lacagtii labada mijood magarasaya, khidmadoodii, khidmaddii labada mijood ayaan siiyey kul walaa wataa khidmaddii labada mijood dee u qaadan lahayd, kulliba qaadan lahayd iyadu aad qaadka lacagtiisa may qaateen, khidmaddii qaadan lahayd, moogtii. Dabeedna waxaan ku uri kelmad kale aan ku uri, waxaan ku uri: walaal, ma qalantid qaadka, iskaga tag, Ilaahay baan kula arshay, iskaga tag qaadka oo arsaaqad kala raadso. Waayo inan yar bay ahayd oo qurux badan oo xishoonaysa.
Adiga qudhaadaa dee ku raftay ereygaa dambe inaad ka diisay.
Waan yara baxsanaa, moogtiyo, wax kale ma ahayn. Haddana inkastoo aan u naxariisto dumarka, haddana waan yara baxsanaayo. Taa kale unbaa soo jiidatay, moogtay, habartaa kale imtixaankii kadeedka iyaduna oo qaadkii labadii mijoodaan ka qaatay, laakiin khidmaddii baan siiyey. Waxaan ku iskaga tag qaadka, inay ka tagtaa laga yaabaaba dee hadalkayga Ilaahay uga dhigo shimbirba.
Iyadoo ka dhaban fiican oo ka qurux badan markay tiraahdaa wax hoos bay wax ugu odhanaysaa intaan la ogeyn, odhanaysaa anigoo noocaas, anigoo noocaas kaa dulqaado, yaa kulaba hadla dee hogaanka.
Wallahi waa runtaa, hogaankay u jaraysaa, hogaankay u jaraysaa oo waxbay ku odhanaysaa hadday doonto.
Socday unbaad ku biirtay dhinac.
Yaa.
Dagaal socday oo meesha uun dee yaabanayd. Qofkuna markuu cusub yahay qajilaad cayda xitaa ma caytamo, ma dagaalamo, ma hadlo, dee wayna qajilaysay iyaduna intaasay ka faa'iidaysantay. Markaa dagaal socday oo aamusnaan ku dhammaaday baad adigu ku biirtay.
Ha, laakiinse khidmaddii khaayimadii baan siiyey, baalkii baan leeyahay, khidmaddii baan siiyo, khidmaddii laina muxuu ahaa mushqaayadii, baalkii maxaa lagu soo.
Uu kaa naxaya maad shaqaysan baa la odhanaya, taa qudheeda dhulkaa loo raacinayaa.
Oo wax dhici kara wallahi.
Asalaamu calaykum akhyaaray.
Laakiinse inay iskaga tagtaa fiicnayd qaadka, inay iskaga tagtaa fiicnaydba. Wacalaykum salaam.
Waa adigo qaadkaa laga tegi babaayebe iminka sawkan Boqor Buur Madooba sidii qaadka unbuu hadlay ma beriga ha hadlo.
Sidee qaadka
Waar waa kii de kii markii
Sidii qaadka aad ka sheekeynayso buu Boqor Buur Madooba u hadlay iminka dee.
Muu hadlay sidii nin weyn buu
Arood naga waryaa.
Inuu hadlay baa.
Tag waryaa.
Warkan muxuu ahaa niyo? Niyo hedhe, niyo reer Xisaaq ninkada laguma ogeyni, waa waxay imtixaan kan haystaa.
Maba ahaa reer Xisaaq ninkani.
Wallah.
Aar waa kuwii ciilanaaye.
Ninku muxuu leeyahay niyow? Waar waa Falastiin, waa Falastiin tii dhagaxa sidatay weeyaan.
Kaalay, dhagaxuun bay soo tuurayaan oo isa soo tuuray. Hadda waa kii imikoo magacuu soo bedeshay, Xaaji Lacag buu inoogu soo qoray.
Kulaa waa kii baan ku wuri magaciisu eg kelmadan lagu dhaha Falastiini 24 2024 dhagaxa sitaa. Warsangeligii baa maanta erankii ku bilaabay oo ku yidhi Falastiini baa tay dhagaxa sidata. Kelmadaasi diiwaankay gashay.
No, kelmadda Falastiin niyo, kelmadaasi wallahi billah niyo waxay soo haystaan, laakiin si in 25kii Noofembar ma ahayd awal berigii iyo
Markay inagana hor joogaan bay nacnaleen, marka iyagu suuraysanayaan maad aragtay? Weli qolay ku uunsanayaan maad aragtay?
Waa way akhri isu diraan.
Gebigoodu waxay isu haystaanba, waxaanay ka sheekeeyaanba ay inaga noola yimaadaan iskuma yidhaahdaanba. Annagu markaanu ii doorka iska tiilayno waad nala hadlaysa, maxaynu ku haynaa meesha? Waanu baktine, stiil baanu ku dhimanay, inteenu stiil ku jiranaa bay idhahdaan.
Berigii ma xasuustaayo Cabdullaahi Yusuf uu qabsan doono madaxweyne markii uu joogay Eldoret.
Ayaa mid Dhulbaantaa waanu saaxiibayn ba waxaan ku uri, haddii uu qabsado ninkaasi xaggaygana Siilaanyaa qabsan doona, markaa ictiraafkaa iman doona baan ku uri. Laakiinse mid baan kuu sheegayaa, maxaad hotel Taleex iyo waxaa waa laga yimid, shalay bay ahayd xilligii Siyaad Barre wax idiin dhoobdhoobayey, taasuu filimkaas isku soo dhammaaday. Maad Hargeysaba ka dhisataan hotel Taleexoo xaggiinanba iska timaadaan, ilaa annagaa idin ogole. Markaasuu in adeer maxaad noogu shiin, waa idinku waxaan ku nacnay wax kale maaha, waa cayda oo maxaan isku samaynaa inaad wad cay xuntihiin. Ma cay xun baan ku wixii taariikhda waa meesheeda. Marka wax taariikh laga wada hadlo dee in adeer taariikhda xamila ilaa sheekadii Xamar eed Hawiyaha waxaad doontaan u sheegaysiin iyo jareerta wixii way soo dhamaatay.
Iminka Soomaali waxay taagan tahay nimankii laba buurood oo bariga Sool ah, bariga Sool ay dhaafi waayeen. Muhiimadda gobolka Sool marka la xisaabiyo cod iyo aqlabiyad, dee galbeedka Sool baa ah. Dee barigii Sool meela la qabtaan, dhulma guuro ee dad baa guura. Aan ku warramay, sheekadaasi way soo dhammaatay, wayna soo afjarantay.
Ereyga wallaahi Boqor Buur Madoobe bil hore yidhi, inaad maqashayn kale mooyaane, bil hore ayuu kelmaddaa yidhi. Yaa markaasay ka cabaadi jireen.
Dee Buur Madow waa nin ku dhex koray, waa ninay deegaan isku leeyihin, waa nin aad u yaqaan, waa nin la saaxiib ah, waa ninkii Cadda Muuse iyo dee iyo heshiisiyey buu ahaa dee Jaamac Cali Jaamac berigii.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa run, waa run.
Dee Puntland nabadeynteeda kasoo qayb qaatay buu ahaa. Waatii bilada la siiyey isagiiyo ninkan suldaanka Warsangeliga. Bal inuu sax yahay suldaanka Warsangeliga oo weligii qof la hadlay maad aragto, waa sandarada Daarood ugu horeysa weeyaan.
Waa nasab, waa nasab, waa nasab deniya, waa nasab, waa nasab.
Midnimada waa loo dhashay.
Waa nasab niyo, waa nasab, waa reerkaas, waa reer nasab, waa noo reerkaas de waxaan isku awtaad iyo isku waa bal kuwan le waa nala dhalay, xataa Isaaq baa nala yidhahdana, hooyadaydu waa xagga Isaaq. Haddana waa kuwa saa u hadlaynayo, saa u caytamaynayo, wax maxaa ka khaldan? Wuxuu wax jira maaha, hablahooda xitaa la guursan maayo ya wallaahi billaah.
Horta abaal male nimankan kuwii wiiliyey bay imika suran yihiin oo ay haystaanoo ay ka laalaadaanoo.
Kumay ka laalaadaan?
Sheertaankii dhiigga ku qabtay dee dawada yar iyo waxaan la dul taagnaa iyo dee diyaaradda iyo garoonka iyo la dul taagnaa ee dee ay wax u soo mariyeen rasaasta yar ee dee.
Haay, waa markay banaanka joogaan Majeerteenku iyagu way karbaashaan dee, iyagu way karbaashaan markay xitaa gudaha joogaan.
Imikadan ay Karbaashaan imikadan.
Haa, waa Majeerteenku way karbaashaan iyo waa Majeerteenku dad caadi maaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya.
Waa lagaa qaad, Mustafow.
Qolka ma odaygii Morris baa jooga? Ya Cabdi Ciise.
Anaa jooga.
Ciise Cabdi. Aad baan idin salaamaya. Warniyo waxaa jira anigu qodob yar baan ka hadlayaa. Arrinkaa uu shalay ka dhawaajiyey ninkaa la yidhaahda Buurmadow ishuu ka riday realitiga marka runta loo noqdo.
Aad iyo aad inaadeer.
Labada sawir ee isul saaran waa inan iyo aabihii.
Inan iyo aabihii weeye, cad ka dhacay, cad ka dhacay.
Taasina arrin dhiig loo doonayo maaha, waa arrin caddaana. Markaynu intaa ka gudubno, waxa la isweydiiyaa bini aadanku ninkan cararan koofiyadda sita maxaa ka keenaya inankan ee la yidhaahdo inankan DNA-ga soo cadday iminka magaciisu yahay.
Haa, DNA ina Garaad Darawal Garaad Furaashti.
Haa, inanka ina Furaash DNA da luqado kala lagu marka aad wadamo kala duwan qaar baa ah DNA, qaar baa ah DNA, marka luqadu meelo kale si kale loo akhriyaa. Marka anigu waxaan uga socdaa uun inankaa arrinkiisu uu iska cad yahay. Markaan usoo noqdo arrintaa, iminka ninka waxa filinkan iyo waxaba ka keenaya, Xamar buu tegey, cirkuu soo taabtay, Xasan Sheikh buu u tegey. Xasan Sheikh dhibaato hor leh. Xasan Sheikh asal ahaan wuxuu ka soo jeedaa Galmudug asal ahaan. Abgaalka haddaa kala taqaanaan, waa reer Galmudug, waa Wacaysle. Marka hadduu maamul gobolos bixiyo isagoo dowladdii haysta, iskadaa Galmuduga waxa sii go'aya, waxa kala go'aya Jawhar iyo Beledweyne ayaa kala go'aya.
Dee kala go' kale ma jira, Somaliland iyo Soomaaliya weeyaan. Puntland xataa waa Soomaaliya, wax kala go' oo kale ma jiraan.
Maya, Xaggiisunbuu qofku eegayaa. Somaliland cadow baa lagu wada yahay, laakiin arrin kale ayaga u muuqata. Kismaayo oo kale haddaad eegto, Mareexaanka oo gobolkaa dhan ee la yidhaahdo Gedali inay ka go'aan bay rabaan. Hiiraan waxay rabtaa inay ka go'do meeshaa la yidhaahdo, maxaa la yidhahda meeshaa Jawhar laga maamulo, Hirshabeelle. Marka Xasan isagu ma doonayo badan badan, wuxuu u soo diray uun Warsangeli soo hel.
Arrintani cadhada ka imanaysa iyo halkuu caawa fadhiyo, halkuu tegey, waa ciil baa hayaa ciil.